Dowladda hoose degmada Burco ayaa dibudejin u samaysay in ka badan 3000 oo qoyse oo ahaa dadkii ay saamaysay abaarihii ka dhacay Somaliland ee deganaa garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Waxaana dowladda hoose degmada Burco ay siisay dadkaasi dhul ay iyagu leeyihiin. Waxaana adeegyada arrimaha bulshada ee xaafadaasi 18-ka Mey ee magaalada Burco iska kaashanaya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Burco. Bulshada ku dhaqan xaafadaasi 18-ka Mey ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay dowladda hoose degmada Burco ee uu garwadeenka ka yahay Maayir Maxamed Muraad iyo sidoo kale cid kastoo gacan ka geysatay dibudejinta xaafadaasi. Waxaanay sidoo kale ka jawaabeen eeday uga yimi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo sheegaya inaanay dowladda hoose degmada Burco dibudejin u samaynay dadka ku dhaqan xaafadaasi 18-ka Mey ee magaalada Burco.
3000 oo balood ayaa dowladda hoose iyo mulkiilaha Cabdinaasir ay siiyeen, way degeen. Waa dadkii masaakiinta 17-kii 2017-kii xooluhu ka baxeen, barkacyaasha ahaa. Dadka waxa weeye dowladooda Somaliland, golaha deegaanka ayaa halka ku maayirka ayaa mahad aan ugu noqonaa iyo madaxda reer Somalilandba. Waxa weeyaan waxqabadka ay qabteen, waddadii waa kow, way noo socotaa. Riigii dowladdu way nagu ballanqaaday, wuu noo socdaa. Maxaan idhaahdaaye, biyaha waxaan ka sii helnaa inta riiga laga qodin dowladda hoose. Waxa weeyaan ninka maanta ku hadlay ee xisbiga Wadani ka tirsan, af Soomaaliyada aan raadka lahayn, ee guddoomiyaha xisbiga Wadani sheeganaya digan, ninka Doob la yidhahdo waa nin danaystaa xisbiga Wadani. Cira madaxda Ciro, waxaan leenahay guddoomiyaha ninka xisbiga gobolka aadu soo magacaawday ee Doob, dadkan uu diray ee dhilay ee uu xag wax uga geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee wax u qaban lahaa, ee u imaan lahaa, yidhi mama jiraan. Ma wuxuu dirayaa oo doonayaa xisbiga Wadani inuu ummadda ku diro? Waxaan ka codsannaa Ciro inuu wax ka qabto oo gobolka aanu u soo magacaabin ninkaa kala fogeynaya xisbiga Wadani iyo shacabka reer Somaliland.
Waxaa suuro geliyey markii muddo loo dacweeyey, muddo lagu hawshaysnaa, gobolku ku hawshaysnaa, Ilaahay wuxuu siiyey nin islaama ayaa Alla gobolka keenay oo leela Cabdinaasir. Ninkaasi wuxuu ku ballanqaaday dadkaa dhul siiyo, dhulkaasoo tiradiisoo dhan tahay ilaa 3000 oo baloodh. Waxaa guddoomo gacantiisa ku qabtay, noona qaybiyey, nana dejiyey, nana soo ray ninka leedhoo Maxamed Muraad. Ilaahay ka shisaay siiya hawshaas si wanaagsan, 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 wanaagsan bay u dhacday. Waxaa loo baadidoon tegey oo gurmad loo galay in la helo biyo iyo waddo iyo weliba wixii taal intii tamartooda wixii nolol noqon lahaa. Waa la helay biyihii, waa lagu maqan yahay. Dowladdaa noogu ballanqaado, wasiiraa noo yimi. Waxaanu helay oo kale waddadii iyadoo wasiirro horkacayaan waa noo dhagax dhigeen, gacantaa lagu hayaa, way socotaa. Iskuulladii baa ayaa lagu talagashan yahay. Xaafad degaana oo magaalada ka mida oo ay Dhinmay la yidhaaho, oo afar xaafadood oo kala jaada ka kooban, laakiin magaca guud ee Dhinmay laysku yidhaaho weeye. Dadkaasi ninka hadlay ee la yidhaaho Doob ee guddoomiyaha xisbiga Wadani ka ah gobolkan Burco, carruurtu markay seexato haddii laga nixiyo oo aan si tartiiba loo toosin, waa boodaa, waa sirashaa, dhanay oo dhaawacaysa isma taqaano, dhanay u oroday carruurta isma taqaano. Ninkaasi waa hadray, waxaan odhan karaa waa sasay ninkaasi. Waxaan ku leeyahay waxa aad sheegtay Ilaahay nooma qadarin, maanu arag, maanu maqal. Waxaanu nahay dad jira, dad xaafada, dad degey, dad la dejiyey. Ama had Ilaahay baa leh. Wax allaale wixii ninkaa ina Muraad ku taakuleeya arrinkaa ayaa iyagana waa u mahad celinaynaa. Taa nin yowsaasay meel kale ina Muraad ha noolaado. Waxaanu leenahay xisbiga iyo xisbiga meel buu kaga dhacay, wuxuu kaga dhacay xisbiga meel gobol dhan baa loo wakiishay. Madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani baanu midh ka codsanaynaa, annaga oo ka kooban 3000 oo qoys iyo cidda arrintan xiisaynaysa oo dhan codsigaa kaga wakiila. Waxaanu ka codsanaynaa inuu ninkaa ka bedelo gobolka, inuu dad isu soo jiido isaga iyo gobolka u soo doorto ee aanu ka ereeyo u soo dooran.
Waxa ay joogeen dhul aan lahayn oo eerbeedka madaxiisa. Waxaa ka howlgalay oo in badan hawshaa ka shaqaynayey madaxda gobolka oo uu mudan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Muraad. Waa lagu guulaystay, Ilaahay guula siiyo, aakhiriya adduunkaba waa ku guulaysteen dadkaa inay soo raraan. Dhul ay leeyihiin bay dejiyeen, hanti baa la siiyey. Madaxda gobolka ee sharafta iyo muwaadinka sharafka ee hantidiisa u qaybiyey 3000 ee qoys ee siiyey reer walba baloodhka.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayna, gaar ahaan mar labaad u mahad celinayna guddoomiyaha golaha deegaanka oo arrinkan muddo badan ku hawleysnaa. Waa ku guulaystay. Ilaahay guul aakhiro iyo guul adduunyaba ha siiyo. Maxamed Muraad, Maxamed Muraad, Maxamed Muraad wuu ku guulaystay, dadka wuu ku mintiyey. Waa dad Somalilander oo walaalihiiya, qabyaalad kuma soo rarin, reer kuma soo rarin, daniileeya uma soo rarin. Ilaahay hortii iyo daqmasho uu damqaday ayuu u soo raray halkan keen. Waanu ka mahad celinaynaa cid kasta oo Somalilander ah oo qurbajooga, madaxda Somalilaanda ka gobolka, dadka muwaadiniinta, hantiyaha hantida siiyey, inta ku taageersan, mid walba waa uga mahad celinayna waxtarka ay noo qabteen. Waxaanu halkan ka sheegaynaa ninka guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani sheeganaya ee gobolka jooga, Doob, halkan wuxuu ka muujiyaa dhaleecayn fool xun oo aan munaasib ahayn oo aan waxba u kordhinaynin ummadda oo been ah oo uu ka been sheegay. Waxaanu leeyahay, guddoomiye, kaasu maaha mid matela oo xisbiga iyo ummadda isugu u matela. Waxa uu ku hadlay ma ahay mid isu soo dhaweynaya, meel buu kaga dhacay xisbiga iyabuu olaysiinaya ummadda Somalilandarka ee halkan taala. Weli maalin maanaan arag, nooma imanin, wax gooli maayo maanaan arag. Maantana wixii sharafka ahaa ee ummadda Somalilandarku noo qabatay ayuu eebeeyoo dhaleeceeyey. Kaasu mas-uul ma noqon karaa? Waarkaasu mas-uul ma noqon karaa? Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Wadani ciddii matali lahayd, gobolka u matali lahayd xisbiga Wadani oo mas-uuliyadda qaadi lahayd baanu kaa doonayna. Kaa naga bedel, maaha mid ummadda iyo isku xiraya iyo xisbiga. Naga kaxee, naga kaxee.
Wadaniyow, ha iska baabiinin ninka la yidhaahdo Doob. Aflagaado qaran buu sameeyey, cid kale muu ceebayna, wuxuu ceebaynayaa xusbiga. Xusbiga maanta waaba u soo soconna, maantana kan ku eegaanu islahayn, annagoo Kulmiyo walalayn jiray, bal maantana maalinba mid ha qabtaanu islahayn. Yaana la nacsiin xusbiga, xusbiga iyo ummadda yaan la isnacsiin. Halkaa waxaan ka codsanayaa horta guddoomiyaha, waxaan kaloo u sheegayaa dee Doobow, adiga iyo Maxamed Muraad laba muwaadin oo reer Togdheeraatiin, sidiisi halkuu taagan yahay isa soo taag. Maalin bac umaad keenin, boodiya umaad keenin, reer silikaan umaad keenin, mid aroostay aqal umaad keenin.
Hadduu dhulna siiyey, ninkii dhulkana siiyey Maxamed Muraad baa nooga guddoomay oo waa noo googooyey. Reer walba baloor wanaagsan buu siiyey, meel baa nala dejiyey, biyuhuu noogu keenaa, halkaasuu nalagu og yahay. Dowladda iyaduna way nagu og tahay, madaxweynuhu wuu nagu og yahay. Maxaan dad ha nalaga qabto Doob, ninka la yidhahdo Doob ee weliba qaybta bariga ah ee haddana annaga naxaasidaya ee naxumaynaya ee naceebaynaya, ha nalaga qabto. Beenawaas weeyaan kaadiba oo aan qaxoontiga dadka sidaas xoolihii ka baxeen 2017-kii xoolahooda halkaa kaga baxeen oo qof waliba og yahay ee aan ninna loo sheegaynin.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.